Saad la socotaan, maalmahan waxaa socday wadahadal annaga iyo dowladda dhexe iyo annaga iyo UN-ka. Wadahadalkaas wuxuu ku saabsanaa wafdi ka socda Koonfur Galbeed inuu tago Xamar, wadahadalna uu la galo dowladda federaalka. Maanta marka waxaa diyaar ah wafdigii oo ka kooban ilaa iyo wasiir, dhowr wasiir iyo wasiir ku-xigeenno. Ujeeddadaasna waxaa weeye in Koonfur Galbeed hawsheeda ay maaragtay si nadiifa u wadato oo maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo amnigii iyo maaragtay arrimihii bulshada sida uu dhigayo dastuurka qaranka wixii kaga aadan gobollada Koonfur Galbeed in dowladdan waajibkeeda ka gudato. Marka taas waxaa suurtageli kartaa in si dastuuri ah loo wada hadlo oo loo wada xisaabtamo oo dastuurka wuxuu ogol yahayna lagu dhaqmo. Marka dalka dastuur ayuu leeyahay, kaasaa kala qeexaya dowlad goboleedka maxay leedahay, mas'uuliyaddeeda maxay tahay, iyo dowladda dhexe doorkeedii. Marka annagoo ogol runtii una hoggaansan dastuurka qaranka, dowladdana ay tahay dowladdeennii, in marka meesha noogaga aadan ka Koonfur Galbeed ahaan aan soo caddaysano waajibaadkii, wada shaqeyn waartana na dhex marto annaga iyo dowladda dhexe, annagana waajibaadkeeni dastuuriga aan gudanno, annagoo mudnaanta koowaada siin doono arrimaha ammaanka gobollada, arrimaha dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Marka annagoo ka wakiil ah shacabkeennii oo runtii niyad wanaagsan u hayo dardargelinta howlaha Koonfur Galbeed oo matalayno, walaayadiisana aan wadano, ayaan Xamar tegaynaa. Ammaanadii ay noo dhiibteenna waxaan ku dadaalaynaa inaan xafidno oo maaragtay aan ilaalinno, ka turjumno ayaga, isfahan iyo horumarna lasoo laabano haddii Alla idmo. Waxaan caddaynaynaa in shacabkan Koonfur Galbeed maanta rabitaankiisii bannaanka dhigtay, loona baahan yahay runtii fursad qaali ah oo midnimadiisa in laga faa'iidaysto oo dowladda dhexe ka faa'iidaysato, caalamku ka faa'iidaysto, Koonfur Galbeedna dowladdii loo dhisay iyadana ka faa'iidaysato. Marka shacabka rabitaankiisa in loo wada hoggaansamo ayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annagoo saacaddan hadda la joogo nala ka sugaayo caasimaddii, taageerayaasha dowlad goboleed Koonfur Galbeed dhammaantooda meesha ay maaragtay calamadii ay ruxayaan oo soo dhoweynteena diyaar u ah inaan tagno. Salaan waa idin gaarsiinaynaa haddii Alla idmo. Marka waxaan idinkaga tegaynaa duco iyo dardaar. Hawsha halkeeda ha ku socoto, dib u dhiskii ha socdo, ammaankii sugiddiisa maaragta lagu dadaalo, midnimadii shacbiga maaragtay sideed ha ahaato. Annagana haddii Alla idmo guushii aan lasoo kulanno annagoo sidnaa idin imaanaynaa. Marka wafdiga waa ballaaran yahay, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaynaa insha Allah. Marka waxaan idinka sugaynaa waxaa weeye haddii aad tihiin shacab iyo saxaafaddaba isku duubni iyo midnimo iyo ka turjumidda siyaasadda iyo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Wabilahi.